Ciidamada dowladda Nigeria oo meel marinaya xanibaadda dhaqdhaqaaq ee dalkaasi saaran ayaa waxa ay dileen dad ka badan kuwa u dhintay fayraska corona, sida ay sheegtay hay-adda u doota xuquuqda aadanaha oo dalkaasi ka howlgasha. Caddaynta dilalka la geystay waxaa bixiyey dad shacab ah, kuwaas oo khadka telefoonka ka wacay hay-adda una diray muuqaalo, sida ay sheegtay hay-adda qaran ee xuquuqda aadanaha ee Nigeria ee magaceeda loo soo gaabiyo NHRC, oo ah mid ay dowladdu leedahay. Waxay sheegtay in ciidamada amniga ay dileen 18 ruux tan iyo markii xanibaadda dhaqdhaqaaq lagu soo rogay dadka Nigeria 30-kii bishii Maaraj. Dhanka coronavirus waxaa u dhimatay 12 ruux, sida ku cad macluumaadka wasaaradda caafimaadka ee Nigeria. Dalka Nigeria oo shacabkiisu gaadhayaan 200 oo milyan oo ruux waxaa laga soo sheegayaa 407 kiis oo COVID-19 ah, laakiin waxaa jirta cabsi ah in si deg deg ah ugu faafo qaybaha kala duwan ee dalkaasi Nigeria ku dhaqan. Cabdicasiis Xasan Sahal, Somnews TV, Hargeysa.